إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay qiyaaska, gaar ahaan shuruudulqiyaas. Shuruudulqiyaas matnigiiyan soo akhrina, sharxu nooga bilaabanaa. Asharxu haada maxaluhu. Lamaa dakara, musanifku markuu sheegay xujiyata alqiyaasi, qiyaaska xujanimadiisa, in qiyaasku xujo yahay mas'aladaas markuu sheegay, bayana wuxuu caddeeyey musanifka annahu shaaniya laa yuxtaju inaan la xujaysan karin bikulli qiyaasin, qiyaas kastaba. Marka in qiyaas xujo yahay uu ka hadlay, uu wuxuu haddana ka hadlay marka la leeyahay qiyaas waa xujo, qiyaas walba ma ahan, qiyaas walba ma ahan qiyaaska xujada, ee waa mid shuruud leh midka xujadaa. Wa innamaa wax kale ma ahan, yuxtaju waxaa la xujaysanaa bimaa shay taxaqaqad ay xaqiiqowday fiihi dhexdiisa shuruudu sixatihi, sixati alqiyaas, qiyaaska ansixidiisa shardiyaalkeedii. Waqad dakara wuu sheegay musanifku ahamahaa, ahama shuruud, shardiyaalka kii ugu muhiimsanaa. Wa hiya shuruuduna khamsatu shuruudin, waa shardiyaala shana. Wa bayaanuhaa, shuruuddaas la caddaynteeduna kamaa yeli, waa sida soo socota. Alawal, allaa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin alqiyaasu, qiyaasku daliilan, daliil waa inuusan khilaafin, daliilkaasoo aqwaa ka xoog badan minhu qiyaaska. Wa huwa daliilka xoog badanu annasu, waa naska, waa aayadda iyo xadiidka, iyo walijmaacu, ijmaaca saddex, iyo wa qowlu saxaabiyi, qowliga saxaabiga. Calalqowli, qowlkii haddaan qabanno bianna qowla saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisa xujatun, waa xujo dhahaye. Qowl saxaabi xujo ma yahay mise ma ahan? Laba qowlaa ku jirtay. Dii la yidhaha xujo ma ahan, haddee qiyaaskaa la hormarina, qowl saxaabiba ha ka hor yimaado, dhib ma leh. Laakiin haddii la yidhaha waa xujo, waa xujo haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan qiyaaska iyo qowlka saxaabiga, qowlka saxaabiga la hormarina. Ilaa qiyaas waxaan idhi waa daruuro, wuxuuna la qaataa markii wax kale la waayo. Markaa qowlka saxaabigu waa inuusan khilaafin. Haddaan qabanno qowlkii dhahaya qowl saxaabi waa xujo, wa huwa xujiyatu qowli saxaabiy, in qowl saxaabi xujo yahay. Wa huwa xujiyatu qowli saxaabiyi, in qowl saxaabi xujo yahay, alladii waa qowlka yakhtaaruhu uu dooranaa almusanifu, musanifku, hunaa halkan kitaabkan Alusuul min cilmi alusuuli, hunaa halkan ula jeedaa. Waqayada wuxuuna ku qayday musanifku asaxaabiya, saxaabiga qowlkiisu xujada yahay, fii sharxi, sharxiisa wuxuu kula qayday limanduumati usuuli alfiqi wa qawaacidihi. Waxa weeyaan usuulu fiqiga nadmigiisa iyo qawaacidkiisa kitaab uu ka nadmiyaa jira, oo Cuthaymiina wuxuu iska leeyahay nadmi uu ka tixay usuulu fiqiga iyo qawaacidkiisa, haddana waa sharx, sharxa iyo matniga labadaba isagaa leh. Marka wuxuu yidhi waqayadda musanifku wuxuu ku qayday asaxaabiya, saxaabiga qowlkiisu xujada yahay, fii sharxi, sharxiisa dhexdiisa wuxuu kula qayday limanduumati usuulilfiqi uu ku sharxay iyo wa qawaacidihi bian yakuuna saxaabigaas inuu ka mid ahaado min ahlilijtihaadi, ahluijtihaadka inuu ka mid ahaado. Waayahay, shardigii koowaad wuxuu noqday inaan qiyaasku khilaafin daliilka xoog badan. Wa daliilu haada shardi, shardigan daliilkiisa xaa u daliila shardigan in waxa weyn qiyaaska marka la qaadanaa ay tahay markuusan ka hor imaan daliilka xoog badan, xaa u daliil ah? Wa daliilu haada shardi, shardigan daliilkiisu camalu saxaabati, waa camalkii saxaabada radia allaahu canhum. Faqad kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yajtamicuuna kuwa kulma liطalabi alakhbaari, axaadiidta raadinteeday u kulmaayeen, inay axaadiidta raadiyaan ay u kulmaayeen, walbaxi iyo inay baaraan canhaa akhbaarta. Walaa yacdiluuna, saxaabada uma leexa jirin ila alqiyaasi, qiyaas, ilaa bacda alcajsi, markay kari waayeen kadib maahane.
Can taxsiili nasi, nas soo xasilintiis. Nas inay soo xasiliyeen markay kari waayeen, markaasay qiyaas aadayeen. Fadalla wuxuu tusay daalika ay talabu alakhbaar, raadintan ay marka hore axaadiista raadinayeen. Fadalla wuxuu tusay daalika ay talabu alakhbaar, raadinta ay axaadiidta raadinayaan wuxuu tusay calaa anna nasa, naska muqadamun in la hormarinaa cala alqiyaasi, qiyaaska laga hormarinaa, oo ayadoo nas la heli karo aan qiyaas la aadayn, sidaasay tusaydaa. Mideeda kale, walianna almaqsuuda, ujeeddada min alqiyaasi, qiyaaska looga jeedaa muwaafaqatu dalaalati nas, naska dalaaladiisa in la waafaqo wey. Qiyaasa macnihiisu xay tahay? Waxa weeye qiyaaska waxa macnihiisa dhan uu yahay nas macno uu tusay in la waafaqo. Waxaa la leeyahay shayga hebel ah nas ah ku soo arooray, xukunkaasuuna siiyey, shaygaanuna waa la macno. Maadaama uu la macno yahay, waxa weeye naska dalaaladiisuu soo gela oo la waafajina. Marka qiyaasba ujeeddadiisu waxay tahay naska macnaha uu tusaa in la waafaqo. Marka see loo aqbali karaa mid naskii ka hor imaanaya? Ilaa qiyaasoo dhammaa macnihiisu ahaa naska dalaaladiisa in la waafaqo, dalaaladiisa in la waafaqo. Markaasuu wuxuu yidhi: walianna almaqsuuda, ujeeddada min alqiyaasi, qiyaas looga jeedaa muwaafaqatu dalaalati nas, naska dalaaladiisoo la waafaqo weeye, iyo wasayru in lagu socdo fii rikaabihaa, rikaabi nusuus, nusuusta dariiqooda, nusuusta dariiqooda. Rikaabka maanta waa dariiqa loola jeedaa. Laa mukhaalafatuhaa, in la khilaafo nusuusta loolama jeedo. Ujeeddada iyo maqsuudka laga leeyahay qiyaaska ma aha nusuustiioo iyadii la khilaafo. Walaqiisatu, qiyaasyaalka alsaxiixatu saxiixa ah laa tukhaalifu, ma khilaafto annusuusa, nusuusta asaxiixata saxiixa ah, bal inay khilaafto iska daaye, tusadiquhaa, waa ay rumaydaa, wa tuqawii, wayna xoojidaa dalaalata nusuusta dalaaladeeda, dalaalada nusuustay waafaqdaa, ayadayna xoojidaa, ayaday rumaydaa. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alqiyaasu, qiyaaska almukhaalifu khilaafsan linasi, naska, aw ilijmaaci, ama ijmaaca khilaafsan, ow qowli saxaabiyi, ama qowl saxaabi khilaafsan, waxaa lagu magacaabaa qiyaasan qiyaas, qiyaaskaasoo faasid alictibaari, qiimayntiisu ay faasid tahay. Waa qiyaas oo la yidhahdo magaciisa faasidulictibaara la yidhahda, macnaha in la qiimeeyaa waa faasid kaasoo kale oo xugun laga qaataa. Maxaa yeelay lianna ictibaara alqiyaasi, in qiyaas la qiimeeyo, walictidaada, iyo in la tirsado bihi qiyaas maca maa shay la jirkiisa dukira la soo sheegay. Wixii la soo sheegay waxay ahaayeen nas oo aayad iyo xadiid ah, ijmaac iyo qowl saxaabi. Ayadoo kuwaas la haysto in qiyaas la qiimeeyaa ictibaarun waa qiimayn lahu, qiyaaskii la qiimeeyey, maca daliilin, ayadoo daliil uu jiro, daliilkoo aqwaa ka xoog badan minhu qiyaaska. Wahaadaa qiimayntaasuna faasidun, waa faasid. Wa min alusuuliyiin, culammada usuuliyiintuu ka mid ahaaday man gabal yucarifuuna qeexa alqiyaasa, qiyaaska alfaasid alictibaari, ictibaarkiisu uu faasid yahay, biannahu qiyaaskaas alqiyaasu waa qiyaaska almukhaalifu khilaafsan linasi, naska, aw ilijmaaci khilaafsan. Asna muxuu ku soo qeexay? Alqiyaasu almukhaalifu linasi aw ilijmaaci ow qowli saxaabi ku dara isagu. Usuuliyiinta in badanoo ka midana waxaad arkaydaa markay qiyaaska faasidka sheegayaan waxay leeyihiin waa alqiyaas almukhaalif linasi aw ilijmac, qowlka saxaabigay ka saaraya. Maxaa marka tacriifku isku khilaafaya? Wuxuu isku khilaafayaa culummadii usuuliyiinta gobolkood wuxuu aaminsan yahay qowl saxaabi inuu xujo yahay, qabarna wuxuu aaminsan yahay qowl saxaabi inuusan xujo ahayn. Kuwa aaminsan qowl saxaabi inuu xujo yahay qiyaaska faasidka waxay leeyihiin waa qiyaaska khilaafa nas iyo ijmac iyo qowl saxaabi. Kuwa aaminsan inaan qowl saxaabi xujo ahaynna waxay leeyihiin qiyaas faasida waa midkii khilaafa nas iyo ijmac bis, qowl saxaabi ku dari maayn, ilaa isaga qowl saxaabi qiyaaskayba ka hormarinayaan, xujaba maan agtooda. Markaa saasay leeyihiin. Wadaalika tacriifkaas binaaun waa godaynaa. Wadaalika tacriifkaasu binaaun waa mid ku dhisan calaa ra'yihim, usuuliyiintaas aragtidooda ay arkaan anna qowla saxaabiy, Qowlka saxaabigu laysa xujatan, inuusan xujo ahayn, sidaasay aaminsan yihiin. Wasawaabu midka saxiixa annahu qowlka saxaabigu xujatun xujo weeye, yuqadamu waa la hormarinaa, huwa qowlka saxaabiga cala alqiyaasi qiyaaska laga hormarinaa. Waqad aqaama wuxuu u soo oogay Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu soo oogay calaa daalika, calaa xujiyati qowli saxaabiy, qowl saxaabi inuu xujo yahay wuxuu ku soo oogay oo u keenay 43 daliilan, 43 daliil uu u soo oogay. Waxaqaqa wuuna sugay alqowla hadalka fii daalika arrinkaas laga hadlo. Qowl saxaabi xujo ma yahay mase ma ahan ka hadlidda laga hadlayana aad ayuu u sugay kitaabkiisa faa'iidada badan Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Wa min amhilati alqiyaas, qiyaaska miisaaladiisuu ka mid ahaaday qiyaaska alfaasid bilictibaar, waa laisku idaafayna, maxaa yeele alfaasidi waa isim faacilo al ku jirto, isim faacilka al markay ku jirto mudaaf ilayhi al ku jirto loo idaafeeya, waa loo idaafeeya. Haddii mudaaf ilayhiga al ku jirto isim faacilkan al waa geli kartaa, markaas waa laisku idaafayna. Wa min amhilati alqiyaas, qiyaaska miisaaladiisuu ka mid ahaaday qiyaaska alfaasid bilictibaari, qiimayntiisu ay faasid ka tahay. Alif, an yaquula alxanafiyu, qofka xanafiga inuu yidhaah yasixu waxaa ansaxa an tusawija almar'atu, islaamtii inay guurido, islaamtii albaaliqatu qaangaarka aheed, islaamtii alrashiidatu toosneed, nafsaha nafsadeeda inay guurido biqayri weliyin welila'aanna guurido. Qulnaa saasaan leenahay yidhaahdeen qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasanayno calaa sixati baycihaa, islaanta gedideeda ansixidda u ansaxaa, maalaha maalkeeda ay gaddo biqayri weliyin welila'aanna ay gaddo. Waxay yidhahdeen islaantu maalkeeda hadday rashiido tahay, tayn safiiha ahayn, qof safiiha haddaysan ahayn, ayadoo weligeeda la tashanay maalkeeda gada kartaa. Idan marka nafteedana waa inay nikaaxi kartaa qiyaasan cala albayc. Halkaasay ka bixiyeen. Waa faasid ulictibaar qiyaaskaas. Fa haadaa qiyaaskaanu qiyaasun waa qiyaas, qiyaaskaasoo faasidulictibaari qaymayntiisu ay faasid tahay, li'annahu qiyaaska xanafiyadu musaadimu wuxuu ka soo horjeedaa linasi, naska. Sadama waa hartina wey, madaxu ku dhifana, naskiyuu madaxa ku dhifana toos uga hor imaana. Musaadimu waa mid hartinayo ka hor imaanaa linasi nas, wa huwa naska uu ka hor imaanaana qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi laa nikaaxa nikaax saxiixun mid saxiixa ma ahaanin ilaa biweliyin, weli in la hela ma ahaanin. Iyo axaadiista kaleeto ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail. Ey waa kuwa icraabaa laada khabarkeedu soo qadara. Ey macnuhu waxa weeye laa nikaaxa nikaax saxiixun mid saxiixa ma ahan. Ba qiyaas faasid oo kaleeto qowlu bacdi alfuqahaa, fuqahada gobolkoodoo yidhaahdeen yajuusu waxaa bannaan qadcu shawkilxarami, xaramka qodaxdiisa in la gooyo, geedaha qodaxdaa xaramka ku yaal in la gooyaa bannaan, li'annahu shawkii geed qodaxdii mu'din waa mid dhibaa. Waxaa jira kelmado carabiga ku ah mudakar oo soomaaliga mu'anaf ku ah. Fiir hadda shawkun waa mudakar carabiga, soomaali haddii la dhihi tagana mu'anafuu noqona. Shawkun qodax aan leenahay, qodax waa mu'anaf. Waa badan yihin meelo sidaasoo kaleeta. Waxaa kaloo sidaasoo kale jirta waxa weeyaan kelmado soomaaliga mudakar ku ah carabigana mu'anaf ku ah. Ardun marka la yidhaahdo waxa weyan carabiga waa mu'anaf, ta'a lagu daro hadhow ficilkeeda ardun. Laakiin soomaaliya marka la macnayna waxaa laleeyahay dhul aa laleeyahay waa mudakar. Dhul ma iswaafaqi karaan, sinna layskuma waafajiyo. Waxa weeyaan qiyaaska faasidka qowlu bacdi alfuqahaa, fuqahada gobolkood qowlkooda oo uu yidhi bacdigaasu yajuusu waxaa bannaan qadcu shawkilxarami, xaramka qodaxdiisa in la gooyo, li'annahu qodaxdii mu'din waa mid dhibaa. Qiyaasan qulnaa saasaan leenahay yidhaahdeen, qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasanayno calaa qatli alkhamsi, shantii la dilidooda, shantii alfawaasiqi faasiqyaalka ahaa filxarami xaramka lagu dilo. Nabigaa sala allahu calay wasalam yidhi shan waa faasiqiin, xilli iyo xaramba waa lagu dila, oo uu ka mid aha haraanka iyo abeesada iyo tukaha iyo dafada iyo jiirka. Soo ma jeedid? Xilli iyo xaram meesha lagu arko waa shan faasiq oo ka baxay dabiicaddii xayawaanaadka kale. Soo ma jeedid? Marka xilli iyo xaram baa lagu dilaa. Waxay yidhahdeen cilladu waa mu'di, soo maha waxaa loo dilayaa qodaxduna waa mu'di.
Idan marka isku xugunaan siinaynaa yidhahdeen. Laakiin maxaa la yidhi? Fa haadaa kaasu qiyaasun waa qiyaas, qiyaaskaasoo faasidulictibaari, qiimayntiisu ay faasid tahay, li'annahu qiyaaskaasu musaadimun wuxuu ka hor imaanaa hartina linasi naska, wa huwa naska uu ka hor imaanaa qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi walaa yucdadu lama gooyo shawku shawkulxarami, xaramka qodaxdiisa lama gooyo. Waa Bukhaari Muslim. Saad u qiyaasana nasaaba yaalle, laa qiyaasa maca nasay ahayd qaacidadu yeed. Qaacidadu waxay ahayd idaa jaaa nahrullaahi badala nahru micqal. Waxa weeye meeshaan baraag yara ku taalla micqalaa iskale dadku ka gata abaartii. Roobaa yimid markaasaa eegagii buuxsameen oo warihii buuxsameen oo barkadihii buuxsameen. Ma laga gadana barkadiisa yarta? Cid ka gadayda male, balligaa laga cabaa, wartaa laga cabaa, eeggaa laga cabaa, waxaa laga cabayaa baraagta. Marka cid wax ka gadayda male. Qaacidadu waxay tahay idaa jaaa alaharu badala nadaru. Mar haddii raad la helay oo raadkii nabigaba la helay, xadiis la helay, nadar iyo qiyaas waa buray, waxna uma yaalliin. Marka waa faasid wey. Ey macnuhu waxa laa yucdadu kuu fasiraa. Ey macnuhu waxa laa yuqdacu la goyma. Jiim qiyaas kaloo faasid ah. An yaquula waa inuu yidhaahdo alxanafiyu qofka xanafigaa laa yajuusu ma bannaana lirajuli ninka uma bannaana an yaqsila inuu mayro imra'atahu xaaskiisa idaa maatad hadday dhimato. Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaal aan ka qiyaasayno cala alajnabiyati islaanta ajnabiga, islaanta ajnabigaaba ma mayri karo, tiisana waa inuusan mayri karin, saasay yidhahdeen, halkaasay ka bixiyeen. Fahaadaa kanuna qiyaasu waa qiyaas, qiyaaskaasoo faasidulictibaari qiimayntiisu ay faasid tahay, liannahu qiyaaskaasu mukhaalifun wuxuu ka soo horjeedaa lilijmaaci ijmaac, ijmaacii asukuutiyi aamuska loo nisbeeyey. Wa huwa ijmaacaasu haabitun waa sugan yahay. Anna caliyan lianna caliya waxaa qiyaas ah anna iyo an xarfujarka masderka laga dhalaalaa jaraaya in qiyaas loo xadfo. Waa qiyaas xarfujarka jaraaya anna iyo an masderka laga dhalaaliyo qiyaasa loo xadfaa. Meeshaad ku aragto waa la fiiriyaa, ma xarfujara ka xadfan, ma faacila, ma mafcuula, midda ku habboon. Hadday xarfujar u munaasib tahay waaba qiyaas in la xadfaaba. Wa huwa ijmaaca uu khilaafay haabitun waa mid sugnaanaa. Anna caliyan lianna caliyan maxaa yeelay Cali bnu Abi Daalib radia allaahu canhu hasala asagaa mayray Faatima binti Rasuulilaahi radia allahu canha markay dhimatay, asagaa mayray, washtahara waana caanbaxay daalika mayridaas iyo ficilka Cali, walam yunkar lagumana inkirin oo qof yidhi saad u mayraydaa saxaabada ka mid ma ahayn. Waa ijmaac sukuutiya. Daal qiyaas oo faasida. An yaquula almaalikiyu waa qofka maalikiga inuu yidhaahdo, aw ishaaficiyu ama midka shaaficiga uu yidhaahdo laa tajibu zakaatu saka ku waajibime filcasali malabka, malab seke lagama rabo, li'annahu malabku maa'icun waa wax qoyan, maa'icaasoo khaarijun ka soo baxay min xayawaanin oo waa shinni xaarkeed malabku, soo uma jeedid? Marka waa shinnidaasaa keentayba ama matageed dhehe. Khaarijun waa mid soo baxay min xayawaanin xayawaanu ka soo baxay. Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasanayno cala labani caanaha. Caanuhu soo maaha wax qoyanoo xayawaan ka soo baxay, malabkuna waa wax qoyanoo xayawaan ka soo baxay. Caanahana seke lagama bixiyo, waa inaan malabkana laga bixin. Halkaasay ka bixiyeen. Fa yuqaalu shaaficiye iyo maalikiye waxaa la leeyahay haadaa qiyaaskaanu qiyaasun waa qiyaas, qiyaaskaasoo faasidulictibaari qiimayntiisu ay faasid tahay, li'annahu qiyaaskaasu mukhaalifun waa mid khilaafsan lificli Cumara, Cumar ibn Khadaab ficilkiisuu khilaafsan yahay radia allahu canhu. Faqad akhada Cumaraa ka qaaday minhu min alcasali malabka azakaata sake ka qaaday. Qiyaaskiinu waa faasid, qowl saxaabiyuu khilaafay. Athaani shardiga labeeya oo shuruudii qiyaaska ka mida, hal shardiyaa intaas wadayna, an yakuuna waa inuu noqdo xukmu lasli asalka xukunkiisa, asalka almaqiisi calayhi wax laga qiyaasana. Asalka waa midkii daliilku ku soo arooray oo xukunkiisa caddeeyey. Asalka wax laga qiyaasanaa xukunkiisu waa inuu noqdo haabitan mid sugan binasi nas ku sugan, nas waa aayad iyo xadiid, ow ijmaacin ijmaac ku sugan. Wadaalika ishtiraadka shardintaas, wadaalika alishtiraad shardintaasu haabitun waa mid sugan xataa laa yunaasica si uusan u doodin Almukhaalifu qofka ku khilaafsano fil asli asalka uusan ugu doodin, kamaa yunaasicu siduu ugu doodayo filfarci. Adiga waxaad rabtaa xugun inaad sugto, waxaa leedaha shaygan xukunkiisu shay hebeluu la mid yahay, maxaa yeelay macnihii ku jirayaa ku jira oo cilladaasaa jamcinayda. Haddaan marka asalka xukunkiisu ku sugnayn nas ijmaac ee uu qiyaas ku sugnaa, qofka ku khilaafsan wuxuu ku leeyahay kan asalka aad ka dhigaydaanaba xukunkiisa kugu waafaqsanay, kaas laftigiisa xukunkiisu saas ma ahayn. Markaasaa kii farcaya xugun in la siiye la rabay intay iskala guurteen, aad dooddu waxay u guureen kii asalka aha. Waxaana la rabay arrinta in lasoo afjaro oo la yidhahdo horta shay hebel xukunkiisu saas ma yihi oo alla ma yihi ama nabigu haa, hadde kanuna macnihii oo kale maleeye haa, hadde waa ku xugun oo miisaan iyo cadaaladaa la rabaa, diin kalena saasa alla u soo dejiyey. Haddii marka midka asalka xukunkiisu uusan nas ahayn, markaa tira kanu kaasu xugun u leeyay oo kaas xukunkiisu u ahaa saas uu ku leeyahay, de kaas laftiisa ma ku qaldanta. Markaasay dooddu waxay ka tolanay asalkii meesha awal farc la rabay in xugun la siiyo. Marka lama ogola shay xukunkiisu qiyaas ku sugnaaday inaad waxa weyn asaga wax ka sii qiyaasato. Waxaa lagu leeyahay asalka aad, asalka aad, midka asalkaa wax laga qiyaaso wax ka qiyaaso oo daliil kale. Markaasuu ku yidhi athaani shardiga labeeya an yakuuna xukmu lasli asalka xukunkiisu waa inuu noqdaa asalka almaqiisi calayhi wax laga qiyaasanaa haabitan mid ku sugan binasi nas ow ijmaacin ijmaac ku sugan. Wadaalika shardintaasu haabitun waa sugnaaday xataa laa yunaasica almukhaalifu si uusan qofka ku khilaafsan u doodin filasli asalka uga doodin kamaa yunaasicu siduu uga doodayo filfarci farca. Walam yashtarid ma shardin jumhuuru lusuuliyiin culummada usuuliyiinta mucdamkooda an yakuuna xukunku inuu noqdo mujmacan calayhi mid lagu ijmaacay, bal iska badaayay iktafow waxay ku kaaftoomeen bian yakuuna xukunku inuu noqdo muttafaqan mid laysku waafaqsan yahay caleyh korkiisa bayna almutanaadirayni labada doodayda dhexdooda. Labada doodayda labadoodu waa inay xukunka asalka isku waafaqsan yihiin si farcan ay xukun ugu yeelaan, ilaa haddaysan asalka isku waafaqsanan wax islama sugi karaan oo dad kale ha ku khilaafsanaadaan hadday rabaan, laakiin labadooda ha isku waafaqsanaadeen. Wayanbani waxaa ku dhismaa calaa shardi saabiq shardigii soo hormaray oo shardiga labaad ah. Shardiga la yidhi waa in xukunka asalku nas ku sugnaa ama ijmaac. Wayanbani waxaa ku dhismaa calaa shardi saabiq shardigii soo hormaray annahu shaniya laa yasixu ansixi maa alqiyaasu in wax laga qiyaasto calaa maa shay habata ku sugnaaday bilqiyaasi qiyaas. Xukun qiyaas ku sugnaaday wax lagama sii qiyaaso karo. Wa innamaa wax kale maahan yuqaasu waa la qiyaasanaa cala alasli asalkiiyaa laga qiyaasanaa asalkii alawali ee horreeyey kaasa wax laga qiyaasanaa. Wa ilayhi shardigaas dahaba waxaa ku tageen jumhuuru lusuuliyiin. Wa minhum culummadaas qowlkaas ku tagtay ka mid ahaaday almusanifu musanifka oo Cuthaymiin ah. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan khaalifiina xaala aan khilaafayno lilmaalikiyati maalikiyada iyo wa bacdi alxanaabila xanaabilada gabolkood. Wastadalluu waxay culummadu u daliishadeen calaa daalika shardigaas in xukunka asalku nas ku sugan yahay ama ijmaac biladilati taaliya adilada soo socota. Alif ana rujuuca in loo laabto ila alasli asalka. Waa masaladii ahayd inay kuu suuraysan tahay gelley riba ma gashaa, markaasaa tidhi waa gashaa, kaa looga qiyaasanaa sida saxdaa waa maxay? Inaad tidhi cala alburi. Maxaa la diidaya inaad tidhaahdo cala aruzi? Maxaa yeele asalka naska ayaa waaye albur. Bariiska ribadu waa gashaa qiyaasan cala alburi, gellayda ribadu waa gashaa halkaan leenahay qiyaasan cala alburi. Maxaa la diidaa? Qiyaasan cala aruzi. Taasaa la diidaya. Marka asalka waa inaad aaddaa. Waxa laguu diidaa waxay tahay inaad bariiska asal ka dhigto. Bariisku awalba farcu ahaa soo maaha, isagu faracu ahaa, xukunka waxa lagu siiyey qiyaas. Asaga inaad inta asal labaad ka dhigto aad gellayda xukunkeeda ka qiyaasato bariiska. Fiiri, marka bariiskii awal farac ahaa aad asal ka dhigatay haddana, taas way waxa la diidaa. Waxyaalaha loo diidaya alif ana rujuuca in loo laabto ila alasli alawali asalkii hore ee awlaa xaqnimo badan, li'annahu asalka aa aqrabu ka dhowaansha badan min alqiyaasi in wax laga qiyaasto cala alasli aani asalka labaadoo beriiska burka in wax laga qiyaastaa ka dhow. Asalka labaad asalka almaqiisi oo awal laga qiyaastay cala alasli alawali asalka hore. Asalka labaad yaa waaye waa beriiska miisaal. Asalka hore marka hore laga qiyaasanayuu ahaa waa burka.
Marka intaad bariis aadi laheed waxaa ka dhow inaad burkaba ka qiyaasataba. Waayahay ba anna qiyaasa alasli, asalka qiyaaskiisa, asalka ahaani oo labeeya cala alasli, asalka laga qiyaastay. Anna qiyaasa alasli, asalka qiyaaskiisa, asalka ahaani oo labeeya. Asalka labeeya waa kee? Waa rusi, waa bariiska. Ilaa asalkii asalka ah oo awalkaa wuxuu ahaa burka. Marka qiyaaska asalka labaad oo cala alasli alawali, asalka hore laga qiyaastay, qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa kayra saxiixin. Mararka gobol waxaa dhacayda faracan xukunka la siinaa oo asalka looga qiyaastay inuusan qiyaas saxaba ahayn. Hadda bariiska oo bur looga qiyaastay waa qiyaas saxiixa asagu, laakiin mararka gobola waxaa imaan karaa faracan waafajinta la waafajiyey asalka inaysan sax ahayn. Marka ka waran iyadoo awalba asalka hore qiyaaska looga qiyaastay uusan sax ahayn, haddaad faracaas asaga inta asal ka dhigto wax ka sii qiyaasato, xukun saxu ma ka soo bixi kara? Kama soo bixi kara, maxaa yeele asagaanba xukunkiisu sugnayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi anna qiyaasa alasli, asalka qiyaaskiisa, asalka ahaani oo labeeya cala alasli alawali, asalkii horena laga qiyaastay, qad yakuunu inuu qiyaaskaas ahaadaa la arkaa kayra saxiixin. Fayataratabu marka xaa ka dhalana marka fayataratabu waxaa ka ratimaa calaa daalika ay calaa cadami sixa, haddaan qiyaaskii hore ansixin, haddaanba qiyaaskii hore ansixin, fayataratabu waxaa ka ratimaa calaa daalika calaa cadami sixa, ansixid la'aanta qiyaaska hore uusan ansixin, anna qiyaasa alfarci, farca qiyaaskiisa, faraca alakiiri dambeeya, cala alasli aani, asalka labaad laga qiyaastay, wa huwa asalka labaadna alfarcu waa farci alladii farci jucila laga dhigay aslan asal, yakuunu wuxuu noqonaa asaguna hayra saxiix, midaan saxiixayn aydan noqoshe, maadaama midaan saxiixayn laga qiyaastay asna midaan saxiixaynu noqonaa. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay lianna maladii kii buniya lagu dhisay calaa faasidin faasid fa huwa faasidun, asna waa faasid. Marka shay faasida wax lagu dhisay asna waa faasid. Jiim ana alqiyaasa qiyaas cala alfarci, farcii wax laga qiyaasto, alladii farca jucila laga dhigay aslan, asalkoo aaniya labeeya, uma qiyaasa haada alasli, asalkaas haddana laga sii qiyaasto asalka ahaani oo labeeyey cala alasli alawali, asalkii hore, oo la yidhaahdo gellayda waxaa laga qiyaastay bariiska, bariiska oo asalkii labaadana waxaa laga qiyaastay asalkii hore oo burka ah, tadwiilun dheerayn weeye, tadwiilkaasoo min kayri faa'idatin faa'ida la'aan ah. Fayajibu waxaa waajiba aliqtisaaru in lagu gaabsado calaa qiyaasi alfarci, farca qiyaaskiisa, faraca ahaani oo labeeya, cala alasli asalkii laga qiyaasto asalkii alaweli horreeyey. Farca labaad oo ah gellayda waa inaan lala aadin waxa weyn bariiska, ee asalkii hore lala aado burka, burka waa in lala aado. Wa min amilatihi, wa min amilatihi, shardigaas amiladiisu ka mid ahaaday, ayadoo shardigii la waayey, shardigii aaniga ahayoo la waayey amiladiisa. Alif an yuqaala waa in la yidhaahdo yajri ribaa, ribadu waa ku dareersane fi durati gellayda, qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasanayno cala rusi bariiska, wayajri ribaa, ribaduna waa dureersane fi rusi bariiskay ku dureersane, qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasanayno bariiskana cala alburi burka, burka athaabiti xukmuhu xukunkiisu uu ku sugnaaday binasi, naska uu ku sugnaaday, wa huwa naska burka xukunkiisu ku sugnaaday qowluhu, waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu yidhi walburu bur, burkaasoo almabiicu lagu gadaa bilburi bur riban ribo weeye, ilaa haa'a wahaa hoo iyo hoo maahane, wa shaciiru shaciir, shaciirkaasoo almabiicu lagu gadaa bishaciiri shaciir kale riban ribo weeye, ilaa haa'a wahaa'a hoo iyo hoo in lays yidhahdo maahane. Marka nas nabigaa nasgaray in riba gasho. Falqiyaasu qiyaas calaa haada tartiibi, tartiibkan loo qiyaasto oo gellaydii beriiska looga qiyaastaa laa yasixu ansixine, walaakin isaxiixu, walaakin ilqiyaasu qiyaaska, qiyaaska asaxiixu saxiixa ah an yuqaala waa in la yidhaah yajri ribaa, ribadu waa dareersane, fii durati gellayday ku dareersane, qiyaasan qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaalan ka qiyaasanayno cala alburi qamardiga, xataa yuqaasa kee yuqaasa si looga qiyaasto calaa aslin asal, asalkoo haabitin ku sugnaaday binasi nas, asal nas ku sugnaaday, ilaa burka xukunkiisu nasku ku sugnaaday.
Laa biqiyaasin, wax qiyaas ku sugnaada wax laga sii qiyaasa maaha. Ba an yuqaala waa in la yidhaah tajibu niyatu, niyadu waa waajibe, filqusli qubayska dhexdiisay ku waajibe. Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaalaan ka qiyaasanayno cala alwuduu'i weesaqaadkaba in niyadu waajib tahay. Wa tajibu niyatu, niyadii waa waajibe, filwuduu'i weesaqaadka qiyaasan qaa'isiina xaalaan ka qiyaasanayno cala tayamum gebgabaysiga. Booraysiga niyadu waa sugantoo daliiluu leeyahay. Waa in la niyeystaa, haddii kale ma ansaxayo, haddii kale ma ansaxayo. Markaasaa waxa weya isaga waa asal. Weesaqaadkana waxaa la leeyahay waa la mid oo waxa weye niyadu waa waajib in la niyeystaa marka la weysaysana qiyaasan cala tayamum. Qubayskiyaa la rabaa marka in asna niyadiisa laga hadlo. Markaad qubaysaydo oo janaabada maalan ka qubaysane, ama se xaydka gabadhi ka qubaysane, ama se jumcadii iyo sunnadii aduu qubaysaydo, qalbiga inaad wax gelidaa waajib weeye. Waxaad u qubaysanayda qalbiga gelidaa waa waajib. Qiyaasan waxaan leenahay cala tayamum. Maxaa la diidaa? Qiyaasan cala alwuduu oo xukunkiisuba uu qiyaas ku sugnaa, kaasaa la diidaya. Qiyaaska intayba la iska daayo saddexdaba inama alacmaalu biniyaati a lagu wada sugi karaa. Maxaa yaele inama alacmaalu, alacmaal waa maxay? Waa jamac alla gelshay soo maahan, yacumu camal gaal miyuu sheegay? Marka asalkaasaan baa annaga ku sugaynaaba, laakiin waa masale wax lagugu fahamsiinayo, masale wax lagugu fahamsiinayo wa. Falqiyaasu qiyaasku hakadaa sidaas xaala uu ahaaday hayru saxiixin, waa midaan saxiixan. Haakada maxaa loola jeedaa? Inaad tidhahdaa qubayska niyadu waa waajib qiyaasan cala alwuduu, waniyatu fi lwuduu'i waajiba qiyaasan calaa tayamumi, oo aad qubayska niyadiisa uga qiyaasato niyada wuduu'a oo iyaduba ku sugnaatay qiyaas, taasoo kalea la diida. Walaakin yuqaalu waxaa la leeyahay tajibu waa waajibe anniyatu niyada fi lqusli qubayskay ku waajibe qiyaasan qaa'isiina xaalan qiyaasanayno cala tayamum gebgabaysiga. Athaalith shardiga saddexeeya ee qiyaaska saxiixa leeyahay an yakuuna waa inuu noqdo xukmulasli asalka xukunkiisa lahu xukunkaas miday u sugnaatay cilatun cillo, ciladoo macluumatun la yaqaan. Waa in cilada xukunka loo jideeyey la fahmi karo, waa in la fahmi karo. Lianna muctamad alqiyaasi qiyaaska dhanba shayga uu cuskanaa wa mabnaahu meeshuu ku dhisan yahay cala alcilati waa cillada, qiyaasba cilladuu ku dhisan yahay. Faidaa lam tuclam haddaan la ogaan cillada lam yumkin suurtagal ma ahan alqiyaasu qiyaas haddaan cilladaa la garanayn. Wa binaa'an dhisid daraaddeed calaa haadaa shardigan lagu dhisaa. Faidaa kaana alaslu asalku hadduu noqdo tacabudiyan shay ilaahay nagu addoonsadoon ilaahay ku caabudaynoon xikmadda loo jideeyey aanan garanayn, tacabudigaasoo maxdan baraxla ey hayra tacabudiyu kuu fasiraa. Maxaa la yidhaha tacabudi? Ey hayra macquulilcilla, cilladiisaan la garayn. Fainahu shaniye laa yasixu ma ansaxayo alqiyaasu qiyaas calayhi xukunkaas wax laga qiyaastaa, maadaama uu tacabudi yahay wax lagama qiyaasan karo. Wa min amilatihi shardigaas mihaaladiisu ka mid ahay alif an yuqaala waa in la yidhaahdo aklu laxmi nacaama goroyada hilibkeedoo la cunaa yanqudu lwuduu'a weysaqaadku burine. Qulnaa saasaan leenahay qiyaasan qaa'isiina xaalan ka qiyaasayno calaa laxmi albaciiri neefka geelaa hilibkiisa waa limushaabahatihaa goroyada u ekaanshadeeda daraaddeed lahu geela ay u eg tahay fii duuli lcunuqi surdhirirka ay uga eg tahay. Surdhirirka waa cilla yaa ku yidhi awal miyaa lagu yidhi surdhirirka cillaa? Taas waxay noo soco laheed haddii nabigu la dhihi lahaa tawada'uu min luxuumi alibili lianna lahu cunuqun dawiila, markaasaan dhihi lahayn wax kastoo cunuq qor dheer waa ka weysaysa lahayn. Laakiin marka horeba ka weysaystaana leey cilladana nalooma sheegin annaga nalooma sheegin. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay haada alqiyaasu qiyaaskan laa yasixu ansixi maa lianna xukma alasli maxaa yeelay asalka xukunkiisu hayru macquulilcilla waa midaan cilladiisa la garanayn. Wa inamaa wax kale maahan huwa xukunkan hilibgeelha laga weesaysto tacabudiyun waa. Qowlkan faa'iidadiis ku jirta masalada waa la isku khilaafsan yahay. Hilibgeel in laga weysaysta ma tacabudiya mase waa macluula, waa la cilay karaa? Ma la cilay karaa? Khilaafaa ka jira. Laakiin mid waa tacabudi marka la yidhaahdo faa'iido weynu kuu keena. Qaar oo iska mucaanidiina oo iska muranka ma og tahay ka dabeecad dhigtaa waxaa weeye maxaa looga weysaysana, manajaasba manajaasba uu leeyahy. War ilaahay ku abuurtay nabigu soo dira amray dad addoon ilaahay khalaas warkuba iska gaaban yahay.
Adiga Nabi Maxamed u rumaysantahaa, Nabi Maxamed yidhaha laga weysaysto. Qofka oo waxa weeyaan oo marka oo mucaanidka ah, khalaas, waa intaasu daway u tahay hadduu qayr leeyahay. Waaya marka waxa weeyaan waa tacabudi lale, wa inamaa wax kale maahan, huwa xukunkaasu tacabudiyun weeye, tacabudigaasoo maxdun baraxla cala almashhuuri qowlka caanka haddaan qabanno min madhab alxanaabilati caanka ka ah. Macnaha culamada gobolaa cilaynaado tacabudi maahan, waaba la yaqaana ilay cilladiisa. Ba an yuqaala waa in la yidhaahdo bowlu sabiyati, gabadha kaadideeda, allatii gabadha lam ta'kuli tacaama cunto aan cunin, yakfii waxaa ku filan fiihi bowlkaas, fiihi ay fii tadhiirihi, bowlkaas la dahiridiisa waxaa ku filan annadxu rushayn. Gabar aan weli cunto cuninee naaska keliya nuugta haddii kugu kaadido marka la dahirayo waxaa ku filan inaad biyo ku rushaydado, waxba majuujin, biyaha aadan ka gudbin, inaadan biyuhu waxba ka gudbin. Mayridda iyo rushaynta farqiga udhexeeya waa intaas. Haddii biyaha meesha lagu shubay hoos uga daataan waa la mayra, haddii waxa weeye inta lagu daadiyo aysan ka gudbinna waa nadxi, waa rushayn. Marka waxaad leedahay nadxigaa ku filan. Qiyaasan qulnaa saasaan leenahay, qiyaasan qaa'isiina xaala aan ka qiyaasayno calaa bawli sabiyi wiilka kaadidiisa, alladii wiilka lam yakuli tacaama cunto aan cunin, wiilka naaska jaqaya oo aan caana maahan cunno kale cunin hadduu kugu kaadiyo, nabigaa yidhi sala allahu alay slam waa la rushayna, la mayri ma. Marka waxaan leenahay gabadhana waa la mid, aan uga qiyaasaynaa. Maxaa jamcinaa? Waa limushaabahatihaa gabadha u ekaanshadeeda lahu wiilka ay uga eg tahay fi siqari xagga yaraanta, oo cillada jaamicada ka dhaxaynadaa waa siqarka, saasaan leenahay. Fa yuqaalu qiyaaskaas marka waa faasid. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay haada alqiyaasu qiyaaskan laa yasixu ansixi maa. Maxaa yeelow la ansixi waayo? Lianna xukma alasli asalka xukunkiisa oo ah wiilka kaadidiisa yaan la mayrin ee ha la rusheeyo, xukunka asalka waa kaas. Lianna xukma alasli asalka xukunkiisa cilatuhu xukunkaas ciladiisu hayru macquulatin waa midaan la garayn. Wainamaa wax kale maahan huwa xukunkaasu tacabudiyun waa mid ilaahay nagu addoonsado rabbi ku caabudayno cala almashhuuri qowlka caankaa haddaan qabanno min madhabi alxanaabilati caanka ka ah. Wuxuu madhabka xanaabila kugu sheegaya culammada gobol cileeyeen, laakiin cilalkaas cillo oo ma ahan mansuusaah oo sharcigu sheegay, waa mustanbadda. Qaar waa cileen, waxay idhahdeen wiilka dadka iska jecel, qof kastoo yimaada war ii dhiib uu le, markaasuu la boodaa. Haddii la yidhaahdo marka waxa weeyaan ha la mayro oo sida nijaastii cadigeed ha loo mayro, mashaqaa ku jirta. Qaacidaduna waxay tahay idaa daaqa alamru ittasaca, ciriiri markuu yimaado sharcigu wusciyuu sameeya. Marka wiilka ciriiriya imaana ha la mayro haddii la yidhaahdo. Qola kale maya saas ma ahana yidhahdeen. Wiilku markuu qaangaaraa mini ka timaaduu ku qaangaaraa, gabadhu markay qaangaaraydana dhiig iyo caado ka timaaday ku qaangaartaa. Manidu waa daahir, dhiigna waa najaas, sidaasay kaadideedu uga duunaatay kaadidiisa. Qolanka xaggay ka bixiyeen, qolo kale qoloban meelay ka tuureen. Laakiin waxaasna waa iska un waxa weyn aaraa oo culummo dadaashay wey ee mansuusa maahan cilalkaas. Marka madhabka xanaabilada qowlka mashhuurka waxay yidhahdaan maba ahanba xukunkaanu xukun oo waxa weeyaan la cileeyo maba ahanba, saasay yidhahdeen. Waaya laakiin masale muhiim halkan kugu sheegay, masale muhiim ah. Wuxuu yidhi waida xtamala alxukmu, xukunku hadduu ixtimaali karo altacliila in la cileeyo, waxtamala uu ixtimaali karo atacabuda ilahay in layskaga caabudoon la garanayn, maxaa kaa asala? Xukunkaana waa mucallal aa la yidhi. Qolana waxay dhahdaan maya waa tacabudi yo asala, waxa asala inuu xukunka la cileeyo. Maxaa yeele qiyaaskao dhan iyo waxyaalaha adduunka dib uga dhacayo dhan meesha lagu dhisa waxa weya waa qiyaaskaas. Marka asal waxa u ah axkaamta shareecada cillo iyo munaasabo la yaqaan in la sheego, waana xaqiiqo qaar tacabudayna ku jiraan. Oo sida duhur in afar ragca laga dhigay, casir afar laga dhigay, maqribna saddex laga dhigay, salaadii subaxoo xaloo dhan la hurdayana laba laga dhigay, rabbulcaalamiin keliyaa garan kara, qof kale oo garan kara ma jiro. Xataa khilaaf ma leh, sidaas ay tahay salaadaanu salaadahan qof keeni kara cillo ma jirto. Marka qaar tacabudiya waa ku jira, laakiin asal in la cileeyo ah. Waidaxtamala alxukmu, xukunku hadduu ixtimaali karo altacliila cilayn, waxtamala una ixtimaali karo atacabuda tacabudi, walam tuujad aana la helin qariinatun calaamad, calaamadoo tadullu tusayda calaa axadihimaa tacliilka iyo tacabudiga, fainahu xukunka yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala tacliili cilayn. Wa mihaalu mihaalkiisa annahyu reebidda layska reebay can isalaati salaada Filmaqbarati qabuuraha lagu tukado nabigaa reebay, laa tusalluu ila alqubuur, war qubuuraha xaggooda hu tukanina, Nabi Moxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Annahyu reebidda la yska reebay canisalaati in lagu tukado filmaqbarati qabuuraha yaxtamilu waxaa suurtagal ah annahu nahyigaasu tacabudiyun inuu yahay. Waa suurtagal inuu tacabud yahay. Ilaahay baa nagu addoonsaday salaad meeshaas lama ogola, cillada loo diidana garan mayno, waa suurtagal. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagal ah annahu nahyigaasu mucallalun mid la cileeyo, cilladiisa la garana inuu yahay. Walixtimaalu ixtimaalka ahaani oo labeeyo inuu mucallal yahay arjaxu, isaga miisaan badan. Maxaa yeelay lianna alasla asalka fil axkaami axkaamta u asalka ah altacliilu waa in la cileeyo, asal axkaamta waa in la cileeyo. Haye, xaa qabuura loogu tuka diiday? Cilladeediina waa tana, cillada ugu muhiimsan uguna caddaanta badanuu ka soo qabsaday. Waladii qowlka nasarahu uu gargaaray Ibnu Taymiya wabnulqayim uu gargaaray walmusanifu musanifku uu gargaaray oo culummadaasoo dham u gargaareen. Walixtimaalu ixtimaalka ahaani oo labeeya oo ah inuu waxa weeyaan mucallal yahay arjaxu isagaa miisaan badan, lianna alasla asalka fil axkaami axkaamta u asal ah altacliilu waa cilayn. Waladii qowlka nasarahu uu gargaaray Ibnu Taymiya iyo wabnulqayim iyo walmusanif Cuthaymiinka anna cilata nahyi cillada loo nahiyey in quburo lagu tukado saddu dariicati shirki, shirkiga waddadiisa in la awdo wey, albaabka shirkiga laga galo in la xiro wey, saasaa loo diiday. Sababtoo ah banu aadan gaalooba yaa u horreeyey? Dadkii caabuday Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri, dadkaasaa ugu horreeyey. Waxay ku fidnoobeenna qubuuray ahayd, dad saalixiinoo dhintay ahayd. Idan aslu shirki laba ahale, shirki iyo gaalnimo labaa u asala. Waa maxay? Waa qabri waxa la ag fadhiisto iyo masawir. Asuuratu waalqubuur labadaasa aslu shirki banu aadamka. Marka albaabkaasaa la xidhaaya. Qaara waxay yidhahdeen maya, waxaa loo diiday dhiigga iyo dhacaanka dadka najaasta. Marka markii qofka meesha lagu aaso ciiddu dhacaankii ku dhex baxay. Laakiin taas waxaa lagu leeyahay halkee lagu aasay qofkan? Qofkan isagoo dhiig iyo dhacaan ka socon waxaa lagu aasay 2 mitir meel agteeda. Soo ma jeedid? Dhulkan kore asal waa Daahir, ma u jeedaa? Hadday markaa saas noqon laheed meeshaan waa laiskaga tuka leh, ilaa asalku waa daahire. Marka cilladaas ma aha sida sawaabka ee waa cilladan waaya. Marka waa nahyiga cilladiisu waxa weeye sadu dariica ashirki billaah, in ilaah loo shariig yeelo waddadeeda la awdaa caza wajal. Alraabic shardiga afreeya an takuuna alcilatu cilladii waa inay noqoto mushtamilatan mid kulansatay calaa macnan macne, macnahaasoo munaasibin munaasab u ah lilxukmi xukunka, xukunka almutaratibi ka ratibmaa calayhi macnaha korkiisa, macnahaasoo yuclamu la og yahay min qawaacidi sharci, sharciga qawaaciddiisa laga og yahay, iyo wa adilatihi adilati sharci, sharciga adiladiisa, adilada alkuliyati guud, ictibaaruhu macnahaas la qiimayntiisa, iyo waliltifaatu milicsi ilayhi macnahaas la milicsadoo la fiiriyo, fii tartiibi alaxkaam axkaam dhalinteedna loo fiiriyo, calayhi macnaha laga dhaliyo. Waxay tahay shardiga afraad, waxaa la rabaa cilladu inay wadato macno munaasab u ah xukunka in lagu xidho oo qawaacidka sharciga lagu yaqaano macnahaasoo kaleeto in sharcigu xukun ka ratibo. Waa inay cilladu wadato macnahaasoo kale sharcigu inuu xukun ka ratibo, waa in qawaacidka sharciga lagu yaqaano. Maxaa loola jeedaa? Waa in macnahan uu yahay macno maslaxa ku imaanaydo ama mafsada ku difaacmaydo, ilaa sharciga saasaa ilahay u keenay. Cilladu waa inay wadato macno oo waxa weeyaan sharu ku difaacmaydo ama maslaxa ku soo jiidmaydo, waa inay wadato cilladu. Markaasuu yidhi alraabic an takuuna alcilla, cilladu waa inay noqoto mushtamilatan mid kulansatoo wadata calaa macnan macno, macnaho munaasibin u munaasab ah lilxukmi xukunka, xukunka almutaratibi ka ratibmaadhe calayhi macnaha, Macnahaasoo yuclamu la ogaanaa min qawaacidi sharci, sharciga qawaaciddiisa laga ogaanaa, iyo wa adilati adiladiisa, adilada alkuliyati guud, ictibaaru macnahaas in la qiimeeyo oo uu macno loo yeelo, iyo waliltifaatu in la milicsado ilayhi macnahaas fii tartiibi alaxkaami, axkaamta ratibiddeedana loo milicsado calayhi macnaha laga ratibo. Waalwasfu lmunaasabu, wasfiga oo munaasabka ah, huwa wasfiga munaasabkaa xugun lagu xidhi karaa wasfun waa wasfi, wasfigaasoo daahirun muuqda, wasfigaasoo mundabidun dabdismi karo oo la qaba karo oo la xifdi karo, wasfigaasoo yalzamu uu ka laasimayo o ka dhalanayo caqlan min jihati caqlin xagga caqliga, min taratubi alxukmi xukunka ratibmidiisa calayhi wasfiga uu ka ratibmo maa shay uu ka laasimi karo. Yalzamu facilkeed maadaas weeye, maa shay uu ka laasimayo yasluxu suubanaa an yakuuna inuu noqdo huwa macnuhu maqsuudan mid loo qastay lishaarici shaarica loogu qastay, oo min jalbi maslaxatin maslaxa la soo jiidaa ah, oo dar'i mafsadatin ama mafsado la difaaca ah. Wasfi munaasaba cilladu waa inay wadato. Wasfi munaasabana waxaa la yidhaahdaa waa wasfi daahira oo la fahmi karo oo la dabdi karo, la xifdi karo. Caqliga marka xaggiisa la fiiriyana ay ka dhalanaydo wasfigaas haddii xugun laga ratibo inay noqon karto in shaaricu macnahaasoo kale qiimeeyo oo uu yahay wasfi sharu ay ku difaacmaydo ama qayr ku soo jiidmaydo. Waalwasfu almunaasib, wasfiga munaasabkaa, huwa wasfiga munaasabkaa wasfun waa wasfi, wasfigoo daahirun muuqda, wasfigoo mundabidun dabdismaa, wasfigoo yelzamu uu ka dhalanaa caqlan xagga caqli ahaan min taratubi alxukmi xukunka ratibmidiisa calayhi wasfiga uu ka ratibmo maa shay uu ka dhalanaa yasluxu subado huwa maagu an yakuuna inuu ahaado macnahaasu maqsuudan mid loo qasto lishaaric shaarica loogu qasto, inuu shaaricu kaasoo kale u qasto oo macnahaas waa maxay? Oo min jalbi maslaxatin maslaxa in la soo jiido ah, in maslaxa la soo jiido, oo dar'i mafsadatin ama mafsado in la difaaco. Wa min amilati shardigaas amiladiisuu ka mid aha alif aliskaaru marqaanka. Marqaanka fiiri waa wasfi daahir ah. Qofka markuu marqaamo waa macno daahira oo waxa weeyaan caqligu uu tusayo waxa weeyaan in shaaricu uu xugun ka ratibo, sababto ah waxa weeyaan macno weyn aa ku jiro iskaarka in la xarimo caqliga lagu ilaalina, shaaricu caqligu ilaalinaa. Sidaas darteedu wax alla wixii marqaan ku jiro xaaran ka dhiga si caqligii loo ilaaliyo. Aliskaaru fa innahu iskaarku mushtamilu wuxuu kulansanaa calaa wasfin wasfi, wasfigoo munaasibin munaasab u ah litaxriimi alkhamri khamrada in la xaaraamtinimeeyo. Wa huwa wasfigaas wuxuu yahay xifdulcaqli, in caqliga la ilaaliyo macnahaas weeye xifdulcaqli. Wa huwa macnuhu wuxuu yahay xifdulcaqli, caqliga in la ilaaliyo. Taas wata macnahaas wata. Sidaas darteeda ayaa qawaacidda sharciga lagu yaqaanaa caqliga in la ilaaliyo, waa wax lagu yaqaan qawaacidda sharciga. Ba alqatlu dilka alcamdu kaska ah alcudwaanu ee xadgudubka. Intaas ciladaas intaasoo jusay ka koobanta. Qofka marka la qisaasa saddexdan waa in laga helaa. Qofka dilay waa in saddexdan laga helaa. Alqatlu dil waa in la helaa, hadduusan wax dilin lama qisaasayo. Alcamdu waa inuu u kasay, khada lama qisaasayo. Alcudwaanu xadgudub waa inuu ahaa ee asagoo u kasan marka gabal la qisaasayn. Oo waa maxay? Macallinkii ardayga edbinaya dhagunta ka maroojiyo waa idab daranta, kaasuu inta saljugyo u dhacay inta xidid go'ayo naftu ka dhacday, loo qisaasi maha. Maxaa xadgudub maahayne xoogaa ta'diibay ahayd ee qadarka un waafaqay. Shibul camdiya la yidhahdaa camdiga kaasoo kale. Marka saddexda marka laysla helo markaas ayaa la yidhaahdaa qisaasa imaan karta. Marka ciladaas oo ah alqatlu alcamdu alcudwaan waxay wadataa macno xugun laga ratibi karo oo ah mid shar lagu difaacayo si nafta loo ilaaliyo. Haddii waxa qof alla qofkii kas wax u dilo xadgudub la dilo, qof walbaaba dadka dilkiisuu joojina. Taasuna waa maslaxo weyn aa ku imaanaya, mafsado weynna waa ku suule. Fa innahu wasfigan oo ah alqatlu alcamdu alcudwaan mushtamilu wuxuu kulansanaa calaa wasfin macno, wasfiga macnaa loola jeeda wasfi sifo waa macno, wasfigaasoo munaasibin munaasab u ah liwujuubi alqisaasi qisaas in la waajibiyo.
Wa huwa wasfigaas wuxuu yahay xifdu nufuusi, nafyaalka in la ilaaliyo. Nafyaalka in la ilaaliyana maslaxad weyn waa. Wa haada shardu, laakiin fiiri meeshaan shardiga markaan shardigan oo ah waxa weyn cilladu waa inay wadato macno xugun lagu xiri karo. Marka la leeyahay cilladu labay u qaybsantaa. Cillo waa cillo sharcigu sheegay, cillana waa cillo fuqahadu ka fahmeen inta nusuusta fiiriyeen. Cillada loo shardiyo inay wasfigan leedahay waa cillada waxa weeye mustanbadada oo fuqahadu la soo baxeen, taas weeyaan. Wuxuu yidhi wahaada shardu shardigan khaasun wuxuu khaas ku yahay bilcilati cillada, cillada almustanbadati ee lala soo baxay fuqahadu la soo baxeen. Ama alcilatu cillada, cillada almansuusatu sharcigu nasgareeyey, falaa yushtaradu looma shardiyo fiiha cilladaas almunaasabatu. Taas marka faa'iido weynay keeni. Kamaa fii qowlihi, sida nabiga qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi man masa qofkii taabta dakarow dakarkiisa oo cawradiisa kaadidu ay ka timaaddo taabta, falyatawada ha weese qaato. Idan marka cillada weeseqaadka burida waa maxay? Waa masu dakar. Cilladaas waa mansuusa sharciga caddeeyey. Macno munaasaba inay wadato in kaleeto annaga waxa weye inaan garanna shardi maaha. Xukunku mar walba waa ka ratibma, maxaa shaarica ku xidhay, shaarica aa ku xidhay. Wuxuu ku yidhi famasu dakari, dakarka taabashadiisa rag iyo dumar waa isku mide, cilatun waa cillo, cilladaasoo liwujuubilwuduu'i
Weesaqaadka waajibidiisa u sugnaatay.
Hooyadu kaadida hadday ka mayrto carruurkay dhashay oo dakarkiisa ay taabato, weysadii waa burtay. Calalqowli qowlka haddaan qabanno bihi xukunkaas ku qowlaya. Macnaha masalada khilaafiya culummada gobolaale dakarka taabashadiis weyse maba buriyaba, laakiin waa daciifa. Qowlka saxiixa waa inuu buriye oo xadiisuu leeyahay haabite, saxaabadana saasaa ka sugane, saxaabaduna iskumaba khilaafin, iskumaba khilaafin. Marka waxa weeyaan qowlkaas haddaan qabanno waa in waxa weeyaan famasu dakar, dakarka taabashadiisu cilatun waa cillo, cilladaasoo liwujuubi lwuduu weysaqaadka waajibintiisa u sugnaatay. Cala alqowli qowlkii markaan qabanno bihi xukunkaas dhahayay. Wa in kunnaa aanba ahaanno laa naclamu inaanaan ogayn ishtimaalahu ishtimaala masi dakar, waa cillada xukunka maaha. Waxa weyn masu dakarkaasu inuu shamlistoo kulmistay calaa munaasabatin munaasaba, munaasabadoo le xukun u sugnaatay haddaan rabno ayaan ogaani, laakiin mar haddii shaariciiba xukunka ku xiray khalaas xukunkii waa laga qaadana, yaanba la garan macnaha iyo munaasabada. Wa wejhulfarqi, qaabka loo kala farqina marka cillada mansuusada iyo cillada oo waxa weeyaan mustanbadada, cillada mansuusada oo shaaricu caddeeyey iyo cillada mustanbadada ah ee fuqahadu la soo baxeen kala farqintaa kala farqina. Wa wejhulfarqi, qaabka loo kala farqina baynahumaa, bayna alcilati almustanbada waalcilati almansuusa, labadaas qaabka loo kala farqinaa. Ana alcilata cillada, cillada almansuusata ee la nasgareeyey aqwaa waa mid ka xoog badan min almustanbadati midda lala soo baxay, maadaama ay xoog badanto sharcigii caddeeyey. Falam yushtarad looma shardin fiihaa cillada mansuusadaa an tacdudahaa inay xoojido munaasabatu munaasabo, an tacdudahaa inay xoojido munaasabatu munaasabo. Wadaalika xukunkaasu multabisu wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi alcilati cilladii khilaafkeeda, cillada almustanbadati lala soo baxay, cillada lala soo baxay waa khilaafsanta ayadoo inay munaasabo leedahay. Fain kaana alwasfu wasfigu markaa hadduu noqdo dardiyan mid dardi loo nisbeeyey, isagaa fasiraa dardi, bimacnaa dardi waxaa loola jeedaa annahu wasfiga laa yashtamilu kulansamaa calaa munaasabatin munaasabo, munaasabadaasoo min jalbi maslaxatin maslaxa la soo jiida ah, ow dar'i mafsadatin ama fasaad la difaaca ah. Fa innahu shaaniye laa yasixu ansixi maa atacliilu wax cillayn bihi wasfigaas wax lagu cileeyo. Wasfigu hadduu dardi noqdo ma ansaxaydo in wax lagu cileeya, ma ansaxaydo. Maxaa yeelay lianna shariicata shareecada mawduucatun waxaa loo soo dejiyey calaa jalbi lmasaalixi dana in ummadda loo soo jiido iyo wa takmiilihaa masaalixda in la dhammaystiro, masaalixdii qaybu taallana in la dhammaystiro, maslaxadii maqanna in la keeno, iyo wa dar'i lmafaasid mafaasidda oo joogta in la suuliyo, iyo wa taqliiliha in la yareeyo haddaan la suuli karin. Saasaa sharciga loo soo dejiyey. Wa min alawsaafi awsaaftii waxaa ka mid ah awsaafta addardiyati ee dardiga loo nisbeeyey oon wax laga qiyaasan, Asawaadu madowga, walbayaadu caddaanka, wasaa'irul alwaani midabyaalka dhammaantood, waduulu dhirirka, walqisaru gaabnida, wadukuuratu ragnimada, walunuufatu dhadignimada, fii baab alcidqi wey. Meelo kaleetay ku leeyihiinaa jira ictibaar, laakiin baabka addoommada marka la xoraynayo waxaasoo dhan waa wasfi dardi ah, waa wasfi dardi ah. Wa min amhilati wasfi dardi, wasfiga dardiga amiladiisuu ka mid ahaaday. Wa min amhilati alwasfi, wasfigii amiladiisuu ka mid ahaaday, wasfigii adardiyi dardiga loo nisbeeyey, fii kalaami shaaric xaalu ahaaday. Alif, xadiiu bnu Cabbaas radia allahu canhuma anna Bariirata, gabadhii Bariira aheed, khuyirad waa la khiyaar geliyey calaa zawjiha ninkeedii xiina cataqad markay xorowday. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: wa kaana zawjiha ninkeedu wuxuu ahaa cabdan addoon, addoonka aswadda madow. Marka cabdigaas ah wasfiga ah oo cillada xukun ku xidhan yahay, aswadadu iyadu waa wasfi dardi ah, ma ahan cillo. Fa qowluhu Cabdullahi bni Cabbaas qowlkiisa uu yidhi aswada madow wasfun waa wasfi, wasfigoo dardiyun loo nisbeeyey, laa munaasabata wax munaasabaa fiihi wasfigaas kuma sugna, lilxukmi xukunka uguma sugna. Wayanbani waxaa ku dhismaa calaa daalika, calaa cadami almunaasaba, munaasaba la'aantaas aan aswadku munaasabo lahayn, annahu shaniye yahbutu lkhiyaaru khiyaara u sugnaanaa lilammati addoonta idaa cataqad markay xorowdo taxta cabdin addoon hoostiis. Cilladu waa cabdinimada. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaana addoonku ahaaye aswadda mid madow am abyadda mid cad. Walaa yahbutu sugnaama lahaa gabadha alkhiyaaru khiyaar idaa cataqad markay xorowdo taxta xurin nin xorah hoostiis, awal nin xorahaba qaybaba. Sawaa'un wax isku mid ah akaana ninka xorta ahaaye aswadda mid madow am abyadda mid cad. Baa xadiiu lbaraa ibni Caazib radia allaahu canhu anna khaalahu abtigiis Abaaburda qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka allow, inna cindanaa agteenna waxaa ahaatay canaaqan waxar, waxartoo lana annaga noo sugnaatay, waxartoo jadacatan ilka dhacsatay, waxartoo hiya axabu la jacayl badan yahay ilayna annaga agteenna min shaatayni laba riyood laga jecel yahay. Afatajzi udxiyada mayga gudee cannii xaggayga? Qaala wuxuu uhi: nacam, adiga waa kaa gudee, adiga oo Abaaburdaa waa kaa gudee. Walan tajzi mana gudaydo ceesaantaasu can axadin qof bacdaka kaa dambeeya, qof kaa dambeeyaan ceesaan jadacaa kuma udxiyaysan kara. Waa inay musino noqotay 2 sano gaartaa neefka lagu udxiyaysana. Hadduu riyo yahay idaha hal sano lagu udxiyaystaa, jadaca idaha ah aa lagu udxiyaysan karaa, laakiin musinna aa shardi ah hadday riyo tahay. Fa qowluhu qowlka uu yidhi Abaaburda axabu ilayna agteenna waa laga jecel badan yahay min shaatayni wasfun waa wasfi, wasfigoo dardiyun loo nisbeeyey, laa yucallaqu bihi xukmu, xukun lagu xidhi maa. Maxaa yeelay lianna maxabata alinsaani, insaanka jacaylkiisa lishay shay uu jecel yahay laa tarfacuhu maxabadaasu kor u qaadime ilaa an yejziya ilaa uu gudo, walxaal huwa shaygu calaa wasfin sifo uu ku sugan yahay, sifadoo laa yejzi uusan gudayn. Shaygiioo ku sugan sifo uusan gudayn anaa jecel kaaga gudima. Maalan udxiyadii waxaa lagu yidhi riyuhu 2 sano waa inay jiraan, 2 sano waa inay jiraan, iduhuna hal sano waa inay soo gaaraan. Adiga waxaa kuu joogta waxaad aad jecesho hal sano jirta, kaa gudima, jacaylkaagu kor u qaadi ma, jacaylkaagu kor.